الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale. Allaha subxaana wa tacaala inaga soo wada qayb geliyey salaadii casar. Salaada casarna waa salaadaha Ilaahay agtiisa uga fadliga badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa, baaraka allahu fiikum, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo cibaadada iyo salaada casar aynu jamaca aynu kaga soo wada qayb galnay, aynu tukannay. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, maadaama maanta ay iska tahay maalin Axada ee howlo fara badan iyo mashquul dadku aanay mashquulsanayn, waxaan jeclaaday kelimad yaroo waano ah oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala xujo inooga noqota, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankeena Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku culaysiiyo, inaynu goobtan insha Allahu tacaala inaynu iskaga soo gudbinno biidni rabbina subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii haadihi addunya, adduunyadan aynu ku dhaqannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu abuuray ujeeddo weyn iyo xikmad xeel dheer ayuu Ilaahay uu ka lahaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan aynu ku nool nahay macno darro Ilaahay subxaana wa tacaala umuu abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala umuu abuurin dadku inay cunaan oo ay cabbaan, inay, walaalayaal, inay tarmaan oy guursadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inoomuu abuurin Rabbi subxaana wa tacaala say khalaa'iqdu ay ganacsiga ay uga ganacsadaan, fooqyadana ay dhistaan, adduunyada si allaalaya siday doonayaanna inay u dhex qaadaan. Ujeeddada caynkaasiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala macno darro inaanu Ilaahay u abuurin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi ku tilmaamay fii suurati Almu'minuun. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, ma waxaad u malayseen abbase aad u qaadateen ujeedda la'aan iyo macno darro iyo xikmo la'aan Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inuu Ilaahay uu idinku abuuray. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar iyo macno darro, ma inuu khalqigiinu sidaa yahay iyo sababtuu Ilaahay uu idiin abuuray, ma arrinta caynkaasi ayaad u qaadateen? Wa annakum ilayna laa turjacuun, xagga yagana inaydaan u soo noqonahayn oo idaan soo dhimanahayn oo sakaraatulmowt aanay idin soo helahayn oo Rabbi subxaana wa tacaala hortiisana la idinsoo tubinahayn. Ma ujeeddada caynkaasi ayaad u qaadateen? Ma sidaasaad moodeen? Ma sidaasay idila muuqatay? Ma sidaasay aragtidiinnu idin tusisay iyo malihiinnu? Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa waa uu ka nasahan yahay. Ilaahay isagaa iska nasahay. Wa qaala Allahu subxaana wa tacaala: fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilaahay baa ka sarreeyey Allaha xaqa lagu caabudo, almalik, an yakhluqa shay-an cabatha, inuu Ilaahay arrin inuu Ilaahay u abuuro, sababtuu Ilaahay u abuurayna ay tahay, walaalayaal, macno darro yo ujeedda la'aan. Haadihi alaaya waxay inagu kicinaysaa, walaalayaal, abba si ay nagu kalifaysaa inuu qofka muslimku inuu ka fikiro xayaatuhu alxaqiiqiya. Noloshan aynu noolnahay waa dhalanteed, waxuu bani aadam ku kadsoomaan ma aha, macmacaankeegu waa mid dhow, xataa haddaa lagugu raaxeeyo oo si allaalaya sida doonaysid lagugu barwaaqeeyo. Waxa weeyaan barwaaqadeedu waa miday tarraxayso nusqaan iyo kala dhinaashiyo. Sidaa aawadeed nolosha dhabtii waa nolosha aakhiro, laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Macno sidaasi ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yajibu cala almuslim an yatadabbara fii xayaatihi almuqbila. War nolosha inagu soo aadan ee inagu soo beegan waa ina laga fikiraa, waa ina loo dadaalaa, waa ina loo shaqaystaa, waa ina loo tabcado. Maanta adduunyada si allaalaya sida doonayna inuu tabcanayna. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu ogaado wuxuu maanta uu shaqaystay inay berintooda, walaalayaal, ay ka horreeyaan. Alqabru sunduuqu alcamal, qabrigu, xabaasu, iilku waa sanduuqii camalkeeda. Waxaynu kolba sanduuqa aynu ku ridno ayaynu ugu tegayna, walaalayaal. Waxaanu shaki ku jirin inay bani aadamkuna inay dhimanayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, miyaynaan ku cibro qaadanayn dadka had iyo habeen dhimanaya oo qaarkood quluubtoodu ay istaagayso, oo qaarkood iyagoo xaalad caafimaad ku jira ku soo boodo xaalad xanuun, Ilaahay xaalkooga uu ku beddelayo? Miyaanay arrintaasi aanay mudnayn, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inaynu u cararno oo loo gucleeyo ila alacmaal alatii tuqarribunaa ila Allah, camalka Ilaahay inoo dhoweeya, Rabbina tabaaraka wa tacaala aynu kaga baqanayno, Ilaahayna uu inagu jeclaanayo? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xayaatada adduunyadu waa miday nolosheedu ay gaaban tahay. Yaynaan ku beddelanin noloshaa gaaban oo inaan ka doorbidin nolol baaqiya. Macsiyo waa la sameeya, hase yeeshee tadhabu laddatuha wa yabqaa aharuhaa.
Macaankeegu waa mid guura oo waa uu kaa dhammaanaya. Xumaan allaalayo xumaanta doonaysid samee, macaankeegu waa inta aad samaynaysid abase macsiyada aad ku jirtid. Khalaas, hadday mar macsiyadaasi ay dhammaato, waxa weeyaan raadkeegaa hadhaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa naftayda iyo naftiina aan ugu baaqiya inaynu ka fikirno wa an nadaca nusba acyunina, horteena aynu dhigno noloshaa dambe. Wa rabbu lkacba, innahaa xayaatun daa'ima wa inahaa xayaatun baaqiya, laa mawta fiiha walaa yantaqilu alcabdu ilaa makaanin aakhar. Waa nolol daa'ima, waa nolol aan laga dhimanayn, waa nolol meelna looga baxayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haynu noqonno dad muwaxidiina, towxiidka iyo keliyaynta ku dadaala. Haynu noqonno dad acmaasha wanaagsan ee Ilaahay ku raaligeliya kuwa walaalayaal la yimaada, u kuurgala, ku tabcada, ka fikiroo ka walwala, xaggeeda u kaca. Falnakun min abnaa'i alaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haynu noqonno cibaada alaakhira, addoommo aakhira haynu noqonno. Laa nakun min abnaa'i addunya, yaynaan ka mid noqonin kuwa adduunyada ku lada oo adduunyada hamigooga iyo qamigooga iyo fikirkooga iyo warwarkoogu adduunyo unuu ku kooban yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sida khayr kale wanaagga leh inuu Ilaahay uu inaga aqbalo. Salaada casare aynu tukannay, Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo ajar iyo xasanaat inuu nagu bedelo. Wajazaakum Allahu khayra. Intaa un baan jeclaaday inaan walaalahay aan soo gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.